Waa qoys Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo indhool ah oo shan cunug dhashay. Shanta cunug ee dhashana saddex ka mid ah ay indhool yihiin, iyadana aysan waxba arkin hooyadan. Magacaa, inkastoo aysan afka Soomaaliga ku hadli karin, magacaa maama?
Hirsiyo.
Hirsiyo, bal dhibkaada noo sheeg.
In dhiba qabaa, awlaaday waxa ma haysato, inana ma shaqaayo karo, awlaada indhoolo waaye, inaga waa indhoolo, nan shaqeesh kara ma ahi. Era muslimiinta wali ii kaalmayaan, intaas la qabaa, wali kale Ilaahay kabacda muslimiinta waa ay kaalmaysta, waxa kale ma haaya.
Ay wax ma arkaysid?
Haa.
Ilmahan midigteeda taagan waa ilmo 13 sano jira. Gabadhan 13 jirka adaa dhashay? Gabadhan adaa dhashay soo ma?
Haa, anaa dhalay.
Haye.
Era.
Ilmaha iyadaa dhashay?
Haa, ilmaha isa dhashi.
Haa.
Ana era.
Ayada ma hadli kartaa aabo? Magacaa?
Faadumo Aadan.
Faadumo, bal dhibkiina noo sheeg, maxaad ka cabanaysaan?
Shaqaashadkada dhalaanka boora hungura sifeed erad biilkada erada sifeed hungura sifeed eradin dhara sifeed.
Ilmaha waxay tiri dhar buu rabaa, gool buu rabaa, annaga wax ma haysano, waa indhool, waxa maaragta waa ilmo ilmo dhashay. Waxaa la sheegay nin oday intii lagu daray inuu isagana ka cararay. Waa 13 jir ilma haysata. Iyada lafteeda waa indhool, wax ma aragto. Wiilkan sidoo kaleeto waa indhool. Gabadhan wax fiican ma aragto. Halkan gabadha reerka wax ka aragtay iyo midda dhabarka lagu hayo. Sidaas darteed reerkan waxay dulsaar ku yihiin, dhawaan bay Soomaali ka yimaadeen. Gabadha bidixdeeda taagan oo la ii sheegay in ay walaashee tahay, magacaada noo sheegay, dhibka reerkan uu qabo.
Yusra lilaa.
Hay, dhibka reerkan uu qabo.
Walaashay eed baa u dhibin tahay, ma shaqaysan karto, wax ma qabsan karto, waxay ku soo socda ma aragto, hadduu ceel ku dhacaysa, hadduu banaan maraysa, wax ma aragto walaal.
Haye. No, no, hadal, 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 hadal. Waxay la qiirootay oo la oysay sidaan filayo dhibka walaasheed haysto, iyadana aysan tabar weynin. Ilmahan yariiska ah ee saqiirka ah ee ilmaha yar u dhalay waxay la oynaysaa gaajo, naaskeeda waxba kama helayso, afka wax loo saara ma haysato, isla markaa caano looma hayo. Sidoo kaleeto hooyadan indhoolka ilmaha haysta iyada lafteeda way oynaysaa, labada ilmoodba afka iskuma darahayaan. Runtii waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Reerkan meeshan duusan ee gadaasheeda ayay ku nool yihiin. Guri ma haystaan, gogol ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan. Walaashood oo iyada lafteeda xaasa oo waxba haysanin ayay dulsaar ku yihiin. Walaasheedna waxay la qiirootay dhibka walaasheed haysata. Bal noo sheeg, dadka muslimiinta la hadal adoo mahadsan, dhibka walaasha haysta nooga waran.
Walaashay eedaa u dhibinta.
Ehe, af barada ka qaad. Ehe.
Eedaa u dhibinta, waxa uu qaban karana ma hayo. Eedana wax ma haysato. Macnaha waxa hadda banaankan macnaha meel looga tago meel ma aadi karo, ma danaysan karo. Eedagii wax ma aragto, wax ma soo qabsan karto, hataa raashinka ilmaheeda ma u karsan karto. Wax maanta aan u qaban karo malaha. Hataa iyada daraadeeda inaan dhar u dhaqa hataa waa isku day. Magaala hataa waan dhex maray oo aan soo waay.
Soomaaliyey, waa reer dhan oo wada indhoole sidaa idiin sheegnay, dhibaataysan, waxba haysanin. Hooyadan iyo shanta carruur ay dhashay oo saddex ka mid ah ay indhool yihiin, islamarkaana aan waxba arkaynin, dhowaan ayay Soomaaliya ka yimaada. Waxay ku nool yihiin xerada qaxootiga Ifo, xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya. Walaalayaal, reerkan runtii arrin masiibo ah oo mucjiso ah oo aad iyo aad u culus haysata. Hooyo iyo shan carruur oo ay dhashay oo saddex ka mid ay indhool yihiin, oo iyadii ilmo yar ay haysato, oo saddex carruurtaas ay qaarkood agoon yihiin. Carruurtaada meeqa agoona?
Saddex.
Shanta ay dhashay ee indhoolka ah, afar ka mid ay indhoolka yihiin, saddex ka mid ah agoon ah. Midka ay dhabarka ku haysatana iyo kuwa kale aan aabbahalana waa lagu dayacay. Gabadha ay dhashay ee 13 jirka ah ee iyadana indhoolka cunuga ay dhashayna waa lagu dayacay, iyadana waa dulsaar bay ku tahay. Muslimiinta Soomaaliyeed, arrintan dadkan idinkama xigno, ma naqaano. Runtii Soomaalinimo ayaan ugu soo danqanay. Inaad ka soo jawaabtaan oo usoo gurmataan oo fadhiga ka kacdaan ayaan codsanaynaa. Runtii waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, waa arrin na danqisay, waa arrin aan u adkaysan weynay. Qof kasta oo damiir Soomaalinimo, mid bani'aadanimo iyo mid islaamnimo ku jira, waxaan ka codsanaynaa inaad reerkan soo caawisaan idamka Alle, insha Allahu. Ilaahay idin barakeeyo Soomaaliyey. Aan gurmano reerkan, aan u kacno, fadhiga aan ka kacno. Aad iyo aad u mahadsantihiin.